Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya Sam Ongeri ayaa isaguna beeniyey wararka ah ay daabacday warbaahinta Nation Media dalkan Kenya oo sheegayay in uu waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in qaraxii ka dhacay Muqdisho ee lala eegtay madaxweynaha cusub uu la xiriiriyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed ayuu ku qabtay Sam Ongeri magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Sam Ongeri ayaa beeniyey war ay daabacday warbaahinta Nation Media ee dalkan Kenya, taasi oo la sheegay in laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasina uu qaraxii Muqdisho lagula eegtay madaxweynaha cusub la xiriiriyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif. War-saxaafadeed uu maanta qabtay ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri weriyaasha ugu sheegay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasina uu aada ula yaabay hadalka uusan odhan ee lagu soo daabacay warbaahinta Nation Media ee dalka Kenya. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri waxa uu sheegay in muhiimadda war-saxaafadeedkiisana ay ahayd inuu ka hadlo war lagu daabacay Nation Media, kaasi oo ah inuu ka hadlay Sheekh Shariif madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo la xiriiriyey qaraxii ka dhacay Muqdisho ee lala eegtay madaxweynaha cusub. Waxaana uu Sam Ongeri yidhi: ma oran mana oran doono weligay hadalkaasi oo kale. Waxa uu sheegay Sam Ongeri in Arbacadii ay tageen Muqdisho wafdi isagu uu horkacayo oo ka socda Kenya, kuwaasi uu hambalyo ka siday madaxweynaha Kenya Kibaki uguna gudbiyey madaxweynaha cusub. Waxaana islamarkaasi sheegay markii ay soo laabteen inuu bixiyey waraysi, laakiinse waxa uu sheegay in waraysigaasi uusan arrintaasi la sheegayo ku oran. Wasiirka ayaa sheegay in warkaasi laga sheegay uu ahaa mid aan mas-uuliyad la iska saarin, isagoo sheegay in warkani uu ahaa kii ugu darnaa ee aan laga taxadarin ee laga sheego isaga ama uu la kulmo intii uu siyaasadda ku jiray. Dhinaca kale, Sam Ongeri ayaa isagoo balballaarinaya inaysan kasoo yeeri karin hadalada warbaahinta Nation Media ay daabacday, waxa uu dib u xasuusiyey dadka dadaaladii dowladda Kenya lasoo gashay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladii uu madaxweynaha ka ahaa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu yidhi: Sam Ongeri ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay awood u lahayd inay si wanaagsan ula shaqeyso madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ahayd Kenya, buu yidhi, tii kala shaqeysay Sheekh Shariif Axmed markii uu yimi halkan Nairobi oo Qaramada Midoobay uu ka doonayay hal sano oo muddo kororsi ah. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay caawisay ciidamada TFG da xilligaasi, isagoo islamarkaasina ay garab istaagtay, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday in Sheekh Shariif laftarkiisa hadda kahor ay weeraro Al-Shabaab ah weeraro kala kulmay Al-Shabaab, islamarkaasina ay sheegteen weeraradaasi xilligaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynihii hore iyo kan haddaba ay Kenya garab istaagayso, mana jirto, buu yidhi, cid ay la jirayaan, balse muhiimaddu ay tahay si nabada in lagu dhameeyo qaridada nabadda, sababtoo ah nabadda deriskaaga waa nabadaada. Madaxweynaha haddii uu yimaado, buu yidhi, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, waxaa loo soo dhaweynayaa si xushmad leh oo tixgelin ay ku jirto si loo soo dhaweeyey, buu yidhi, madaxweyne hore. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri uu arrintan ku beeninaya ayaa yimi wax yar ka hor intuusan isna arrintan beenin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya ayaa iyaduna arrintan ka hadashay. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Cali Americo war-saxaafadeed uu qabtay ayuu arrintan kaga hadlay.
Saaketo ayaa wasiirka uu ii yeeray, iga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya, oo ii sheegay in maanta uu qaban doono press conference oo arrinta uu caddeyn doono, oo ina xaqiijiyey oo yiri dowladda Soomaaliya u sheeg madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed, u caddeey in arrintaas ay been tahay, laga been abuuray. Uuna yiri mataqaanaa marnaba anaga ixtiraam baa u haynaa madaxweynihii hore iyo dowladda Soomaaliyaba. Weliba wuxuu yidhi anaga waxaan uga hambalnay maalin dhaweyto sida sharafta leh uu xilka u wareejiyey. Marka wuxuu yidhi waxaas been baa la sheegay, ciddii ka dambeysay iyo wariyaashii qorana wuxuu yidhi waa dacweynayaa. Maantana wuxuu yidhi waa caddeyn doonaa in arrintaas ay been tahay, xiriirka ka dhexeeya labada wadanna wuxuu yidhi marnaba in la carqaladeeyo ama dhib ku yimaado, wuxuu dhahay kama shaqeynayno. Marka taasay ahayd. Hadda annaga waa qanacsannahay. Dabcan waraaq buu soo qori doonaa oo si official u caddeyn doono. Marka intaas ku qanacn hadda.
Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya waxa ay sidoo kale ka hadashay dad laga qabtay xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi, oo la sheegay in lagu qabtay hub, dadkaasi oo dowladda Kenya ay hore u sheegtay inay ahaayeen Soomaali. Waxa uu sheegay Cali Americo, safiirka Soomaaliya ee Kenya, in dadkaasi aysan Soomaali ahayn ee ay yihiin Kenyati.
Oo dadka hadda la qabtay maalin la weyto Lagu qabtay iyagoo waxyaabaha qarxa iyo hub lagu qabtay. Ayadana anaga aad baa ugu xunnahay in maadaama weliba meesha lagu qabtay ay tahay xaafadda Islii oo ay Soomaali degan yihiin in waxaa laga helay. Waan ka xunnahay, laakiin in la qabtana waa ku faraxsannahay. Dadka hadda la qabtay waxa waaye dad waa Kenyan Soomaali weeye, dad reer Kenya oo Soomaali dhalashadooda tahay waaye. Annagana raalli marnaba kama naqanayno in waddanka Kenya dhib iyo ma taqaannaa loo geysto ama halkaa dhib la keeno. Annaga iyo waddanka Kenya saaxiibaan nahay, waan ka wada shaqeynaynaa amniga labadina.